Macadka barashada xanaanada xoolaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta booqasho ku tegey madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxa uuna halkaas madaxweynuhu kula kulmay oo kusoo dhoweeyey macalimiinta iyo ardayda macadka, isagoona sidoo kale indheendheeyey qaybaha kala duwan ee macadka iyo goobaha ay ardaydu wax ku barato, sida laabka qalabku yaallo oo ay ku sugnaayeen ardaydu, una sharaxeen sida wax loo baro. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa tegay qaybaha kale ee macadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa ardayda u sheegay inay wasaaradda fursado badan u hayso.
Ballanqaado wanaagsanna waa kala galnay, wasiirkii annaguna waa ka tashannay. Waxaana go'aan ku gaarnay in aynu wada shaqayno. Sanadka saddexaad markaa gaartaanna aad noqotaan kuwa u baxaya tiimamka, insha Allah. Saasaan go'aan ku wada gaarnay. Taas horta waxaan idinka wadaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Horena aan idinku sheegay inaan arrintaa howlgelayno. Haddana biyo sacbadaadaa lagaga dhargaa. Madaxweynihii Puntland, Doctor Cabdiweli, waynu hor fadhiyaa, oo weliba ah macallin wax badan wax dhigayey, ardayna wax u dhigayey, garanayana baahida ardayda.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isna ardayda ku dhiirigeliyey inay door fiican baranayaan, dhaqaalaha dalkeenuna ku tiirsan yahay xoolaha.
Waan ku faraxsanahay. Soo idin sheegay, maxadka anaa dhex dhigay 2011-kii. Derisna waa nahay, waa isku dhegannahay. Waa ma aad baad maaragtay kaga mahadnaqaya soo dhaweyntiina. Waxaan u malinayaa waxbarashada hadda Soomaaliya way iska tira badatay. Qaar badan, gaar ahaan jaamacadaha, tayooyinkoodu sibay isaga xumaadeen. Waxaanad moodaa mar walba waxa loo baahnaa wax kale focuska inay saarayaan. Waxa hadda aan u baahnay waxaa weeye, sida hadda uu ii sheegayey macalinku, geela adduunka waxaa ugu badan buu yiri hadda Soomaaliya camel productionka, Suudaan baa number two ah. Waxaan kaloo ogahay anagu waxaa la yihahdo per capita livestock per capita. Waxaa la yihahdaa livestocka waxaa number one Ethiopia, laakiin de Ethiopia xoolihii Soomaalida ku jira. Yani dhulka ugu badan xooluhu jooga daaqaan waa dhulkeeni iyo Oromada iyo Cafarta iyo marka lagu daro iyaga waxay noqonayaan marka wadanka ugu tirada badan numberka. Laakiin markii lasu qaybsho xoolaha iyo dadka, anagaa ugu badan. Waxaana number one livestock per capita in the world, anagaa ugu badan, Soomaalida ugu badan. Marka maadaama hadda dhaqaalaheena GDP geena uu ku xiran yahay iyo wax soo saarkeena uu ku xirnaanayo xoolihii, haddana aanaan lahayn hal iskuul, hal jaamacadeed oo xanaanada xoolaha laga barto, mushkilad weeye bay ahaan lahayd. Meel walbana waxaa leeyahay waxaa laga baranayaa PPA iyo business administration iyo community development iyo waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxa dhabtaa waddanka ka jira: dhakhtarnimo, macalinimo, vocational schoolskii oo yani ama ha noqoto mechanicskii, electricity iyo waxyaabaha noocaas weeye oo waddanka wax ugu yaalla garatay in aada loo tacliintu focuska loo saaro, jaamacaduhuna u saaraan. Marka waxaan malanaya hadda waxaa loo aadi jiray sheekh waan u malaynayaa ardayda u aadi jireen, iskuulka loo aadi jiray. Marka in iskuulka noocaanihi uu ka jiro Puntland waa waxa wanaagsan weeye, waa horumar aanu ku taabsana weye. Tadaamunna aad bay ugu mahadsan yihiin iyo Islamic Development Bank oo qaarna iyaguna dhiseen ay hadda hirgelisayna, aad bay ugu mahadsan yihiin. Inkastoo aad dhib mudan doontaanoo waxaa la rabaa hadda, laakiin dadku way barteen, xoolihii lacag bay noqdeen. Ya caanihii baa la warshadaynayaa, barqamaal baa la bartay, lacag baa laga arkay xoolihii. Awal moogtahay ninka reemiyiga ah isaga iyo xoolihiisaba moogtahay waa isla dhiman jireen. Ya xooluhu ayagaa moogtahay qofka lahaa, qofkiisu xoolaha ma lahaan jirin. Laakiin hadda waa la barto in la intifaacsado oo la deegaameeyo, la dejiyo oo waa aada loo bartay. Marka dhib badan kala mudanaysaan, waxay rabaan in wax walba in lacag laan loogu daweeyo, ya ma garatay? Laakiin runtii waa muhiimad gaar u leedihiin dalka. Aad baan yani waxaan rajeynayaa marka in hadda mobile clinics oo yani ilaan dadkii magaalooyin ma joogaan, xoolaheena miyigay jiraan. Marka in miyiga loogu tago mobile clinics oo wareego oo tallaalo oo daaweeye oo hadda way wartaa wasaaradda xanaanada xoolo waa wadaa barnaamijka noocaasa. Aad u ogaataan yani backbonekii dhaqaalaheenna inuu idinkeedu ku xiraya caafimaadkiisu. Marka anaguna wixii taageeraya support ah dee waxa weye anaga xoolo ma dhoofin, wax kale ma dhoofino. Marka inaan anana wixii support ah Aan idinka taageero waxaad nooga baahataan ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan intaba ayaan ku dadaalaynaa.
Kuleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.